Qaadanaynin. Marka khatar bay nagu taa layidhi gabadhan ee aan iska baabi'ina baa layidhi. Waxa shaqada loo bilaabo waa sidaa, shaqa xoog culus baa la socota. Waxaan yara iyadoo iminka meel gaaban bay iyadu ka sheegtay una annagu intaan ognahay baa kasii badan oon wax badan oo banaanka soo dhigi karayn baa jira. Shaqa xoog laa la wadaa, wadano badan, rag mas-uuliyiin kamid a United Africada lacag loo ballan qaaday xoog leh si ay gabadhaas faylkii gabadhanba looga dhex tuuri lahaa meeshaasi. Waxa shaqo dhan baa socoto, gabadhan shaqa xoog la laga hayaa oo maxaa yeelay iminka waxaad u malaysaa intan dambe, bilahan dambe, shaqada ugu badan oo Ismaaciil Cumar qabto waa Fawziyu ka qabtaa siduu uga hortegi lahaa. Marka shaqo xoog laa ku socoto. Aniga haddeer kuu sheegay wadamada afka Faransiiska ku hadlay baa yaabay oo soo weydiiyey qaar oo yidhi: "War Xasanow, say wax yihiin? Madaxweynihiini musharaxiisii uma ordayo, taageera male. Kii Soomaaliya wada nalateena taageera male, kii taageera leeyahay wuxuu la dagaalama leeyahay gabadhii baa lala dagaalamaya, gabadhan baa laga hor imanaya, saan u aragnay, say wax yihiin?" Buu yidhi, maaragta.
Waay Xareedow, haddaan hoos
Waan u macnay oo marka waan u macnay, waa fahamsiiyey.
Xareedow, haddaan hoos u noqonno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali weeye, laakiin Hawiye u dhashay. Fowsiyo Xaaji Aadanna waa Isaaq, waa Dir. Dirta iyo Hawiyahana ma arkayse, adigu Ciisaa tahay, Jabuuti baad ka soo jeedaa, macnihii Ciisena waa Dir. Beryahan waxaa jirtay Irir Samaale in ay iskooxaysanayeen. Haddaba Fowsiyo Xaaji Aadan hadday tahay Dir oo weliba haddana isbahaysigii Urur Samaale ay ka midka tahay, sababta Ismaaciil Cumar Geelle oo Irir Samaale duulinayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hoteelada Muqdisho u fasaxay ilaa iyo haddana Laasacaanood yacni ciidamo Soomaaliyeed geyn waayey si Somaliland ay macnihii ay u faa'iidaysato ka shaqaynaya, sababta Ismaaciil Cumar gabadhan Direed uu la dagaalamaya maxay tahay, mar haddii shalay Dirnimo iyo Irir Soomaali uu meelaha la wareegayay, dhaqaalana uu ku dhiibayay?
Ha, waxa weeyaan horta arrintaasi Irir Samaaladu waxay ahayd in fidmadun bay ahayd, wax ficiltan iyo waxba kuma jirin, been bay ahayd waxaas oo dhan. Waa kii Jabuuti laga maalgeliyeen garanayna arrintaasi. Fidnad waxay ahayd un lagu weerarayo Daarood iyo Hawi, muxuu ahaa ii sheeg, Daarood iyo lagu weerarayo bay Digil Midhafliyo reero loo jeedo bay ahayd. Arrintaasi ma ahayn arrin ficiltan iyo qabiil iyo ma ahayn, ee waxay ahayd arrin siyaasadeed bay ahayd. Irir Samaale Dir iyo Daarood baa waxaan ujeedaa muxuu ahaa Dir iyo Hawiya Irir Samaale isku aana ma jirto waxaasi. Waxa wada dhashay oo isxiga waa Dir iyo Daarood baa iswada dhasho wada xiga. Dir iyo Daarood iyo Hawiya waxay iskugu yimaadaan waa Irir bay iskugu yimaadaan saddexdu, iyo laba kaloo maqan oo Magoosinle iyo Madinle, laba afar shantaas baa iskugu yimaada. Ilmo Irir ay isku yidhaahdaa, shan bay yihiin ilmo Irir: waa Dir, waa Daarood, waa Magoosinle, waa Madinle iyo waa Hawiye, waa shantaas weeyaan. Marka waxaa saddex loo saaray oo laba un loogu daayey waxa weeyaan fidnad bay fidnad abuurun bay ahayd. Markaas waxa weeyaan meeshan iminkana ujeedka markaa laga lahaayo wuxuu ahaa uun ummaddu inaan layska horkeeno, Soomaalida jahwaraarkan lagu hayo uu sii socdo, layskana horkeeno un bay ahayd. Ma ahayn muxuu ahaa wax Isaaqna loogu faa'iideynaya ama Hawiye loogu faa'iideynaya mayna, iyaga dhan baa dhabarka laga jebinayey. Marka lagu dilayo waxa layskaga kaa dhigayaa nin adiga ku taageerayo, waa lagu garab galayaa. Marka aad jarkii u dhawaatid ba adiga lagu sii laadi, markaad walaalkaa dishid ba adna lagu laadi oo lagugu dariyo midida madaxa lagaa dhabarka lagaa gelin midida. Markaas ninka Irir Samaale sameeyey Ismaaciil Cumar, Daarood iyo Digil Mirifle maahan keligood wuxuu weerar ku hayay. Kuwan u sameeyey ee uu Irirta ku hayay Hawiye iyo Isaaq iyaga buu ku hayay dagaal. Waxaana kuu muujinaysa maanta gabadhaasi waa Isaaq, waana waa Irirkii bay kamid tahay siday sheegayaan, waana Dir, haddana waa kala la dagaalamaya darkaysid. Marka waxaad arkaysaa inaana meesha loo jeedinba cidba ee dadkan Soomaalida u mid un tahay Ismaaciil oo cadowgooda yihiin inuu baabi'ay.
Waay, marka irirka qowlaysatada ayaa isticmaalaysay si siyaasadeedu ay ugu fushato ee burburinta iyo baabi'inta ummadda Soomaaliyeed. Ee haddii irirnimada la isugu gurmanayo iyo dirnimada, dad Ciise ah ayaa lagu laayaa Garbe Ciise oo ma arkaysa Canfarta iyo Ciisuhu ay isbaabi'iyaan. Macnihii Irir Samaalaha meeshaa loo daabuli lahaa baa leedahay, oo macnihi dagaalkay qayb ka noqon lahaayeen si loo difaaco dadka Dirta Ciisaha meesha degan.
Waad garatay Aadano, waxa weeyaan qowleysatada unbaa ku shaqaysanaysay oo waxay qowleysatada waxay ku shaqaysanaysay unbaa iyadoo dadka lagu baabiinayay, wax laysku ficiltamaya ma jirin. Arrintan ka taagan City ka taagan ee gobolkan muxuu ahaa Soomaalida Etoobiya ee Canfarta iyo Ciisaha, waxa weeyaan labada qowmiyadood ee Canfar iyo Ciise, Ismaaciil intuu Soomaaliya dhex socdo, labada qowmiyadood ee Ciise iyo Canfar isagaa madax ka ah Jabuuti.
Hadduu Jabuuti ugu yeero mas-uuliyiintooda u dhahdo waryaadheen waan isku kinkeenaya, nabad baan ka samaynayaa, ma diidayaan, way imanayaan. Muxuu kuwa uga shaqayn lahaayeen nabadooda hadduu ka naxayo Soomaali? Hadduu Soomaali ka naxayo, muxuu kuwa uga shaqayn lahaye dantooda? Muxuu nabadooda uga shaqayn lahaye? Marka maaha ninkan isaga aabbaha fidnada Geeska Afrika waa isaga. Waa adiga arkay maanta waxaa soo baxay qoraal bishan 17-keygii, qoraal baa soo baxay, soo saareen jaraa'idka weyn ee Wall Street la yidhahdee Maraykanka ee dhaqaalaha ka hadla. Uu leeyahay marsada Jabuuti, marsooyinka Jabuuti waxay noqdeen meesha Iiraan iyo Shiina hubka ay keenaan si Xuutiyiinta loogu gudbiyo. Waxay noqotay dowladda Jabuuti mid ka shaqaynaysa maxaa yeelay amni darrada Geeska Afrika ka shaqaynaysay noqotay bay iyay kuleeyihiin Badda Cas, sababtoo iyadaaba ogolaatay in hubka la mariyo halkaa bay yidhahdeen. Gacantayna ku dhigeen wadanadan jooga Jabuuti ee qarbigu, gacanta ku dhigeen maraakiib sida qalabkaa sidaa gacanta lagu dhigay oo Jabuuti yaalla oo qaar yaalaan. Markaas waxay ku tusaysaa inuu isagu yahay aabbaha fidnada ee Soomaalinimada waxanba ku jirin ee waxaanay qawleysata tahay waxa Soomaalida warweysay saan hore u sheegayna 10 sano kahor.
Way Xareedow, haddii Jabuuti ay la safatay Kenya, Kenyana ay doonayso badda Soomaaliya iyo khayraadka ku jira, haddii badda Soomaaliya ma arkayse ay jirto iyo khayraadkeeda, Jabuuti way ku dheefsanaysaa, xaqiiqo weeye, oo ma arkayse macnihii wax lama kala ahan, dadku waa walaalo. Laakiin haddii badda Soomaaliya la qaato, Jabuuti maxaa faa'iido ugu jira?
Jabuuti wax faa'iido ugu jirta ma jirto. Nin bay faa'iido ugu jirtaa, ninka Ismaaciil Cumar la yidhahdo faa'iido ugu jirta. Isagu waa kii mar hore yidhi, waxaa jiray video dhex wareegayay Facebooka iyo internetka dhex wareegayay baa jiray gelinkan Ismaaciil oo la wareysanayo. Iminka maaha, waagan calanka qaadanay baa la wareysanayaa. Uu leeyahay annagu Soomaaliya iskuma iman karno, laakiin Etoobiya waan isku biiri karnaa uu leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar waa cadow Soomaaliyeed, wanagu ku celinayna. Soomaalida way ka dhaadhici lahday ninkan asalkiisu miyuu Soomaali yahay? Isweydiintaasi way jirtaa. Annaga dhaqanka yaga ma jiro laangaab iyo laandheere, xagga yaga ma jirto. Ciisaha taabu ku badbaaday ee laakiin hadday taasi jirto waa la isqudqudi lahaa, waa la isbaari lahaa, xeer baa jiro mamnuucaya taa. Laakiin maanta way taallaa meesha inaa la isweydiiyo ninkan horta Soomaali miyuu yahay.
Yani meeshaasi cashar baa ku jira. Haddaad tihiin Ciise idinku, macnihii xeer baa idin yaalla, macnihii kani waa laangaab iyo kani waa laandheer kama jirto sida Soomaalidan kale ay samaysamiyaan.
Annaga kama jirto xaggayga, ta lagu kala joogaba waa taa, xeerkaabaa mamnuucaya. Laakiin maanta way imanaysaa waxaan dhacaya marka la eego inaa la isweydiiyo waa ninkan horta miyuu Soomaali yahay, asalkiisu miyuu Soomaali yahay ninkan, in la isweydiiyaba. Cadowtinimada inta leeg u qaba Soomaalida waa maxay?
Waay Xareedow, haddaan ma arkaysa hoos u soo noqonno marka, madaxweynaha Soomaaliya iyo Fowsiyo Xaaji Aadan way isku dhowaayeen, isku tiim bay ahaayeen, Damuljadiid bay wada ahaayeen. Way qarsatay teeramkii hore in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka reebay markii badda ay geysay maxkamadda ma arkaysa adduunka oo baddeenii lasoo hunguriyeeyey. Macnihii xilligaasi waa la iga reebay dhahday, madaxweynaha Kenya loo tanaasulo, Kenyana kuma guulaysan. Laakiin haddana dhowr iyo toban sano kadib, in ka badan 10 sano kadib, yani Jabuuti uga tanaasul buu ii sheegay dhahday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan horaanba u sheegnay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fowsiyo oo isku dhowaa, haddii Ismaaciil Cumar Geelle yacni dantiisa gaarka uu bursanaayo iyo burburinta iyo baabi'inta Soomaaliya, Xasan dadkii u dhowaa hadduu sidaa ugu soo kala fireynayo, Xasan waa kuma?
Waxa weeyaan arrinkaasi waa su-aal fiican aadan. Waxa weeyaan meeshani waaniga hadda la dastuurka Soomaaliya iyaa hadalka ay Fawziya tidhi waa qodob dastuurka Soomaaliya. Anu korka kama wadahay dastuurka Soomaaliya, laakiin waa qodob dastuurka Soomaaliya waxa ay carabaabtay gabadhaasi, sababtoo ah musharaxii Soomaaliya ka socday hadduu madaxweyne dowlad kale intuu telefoon soo diro madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay gabadha halkaa ka tuur uu leeyahay, isagaa wadankan gacanta ku hayo amraya ka dhigan tahay, waa dembi weyn. Markaa waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh uma shaqeeyo dowladda Soomaaliya, qawleysatu u shaqeeyaa. Halkuu kaga jiro iyo mas-uuliyaddu ka hayo weli mama hayno wax cad oon odhan karno halkaabuu ka ciyaaraa, doorkaabuu ka ciyaaraa sidii tiimka oo kale odhan kari mayno. Laakiin waxaan ogaanay inuu gacantooda ku jiro qawleysatada. Meeshana magaca uu ku fadhiyo una kursiga uu ku fadhiyo uuna waxba ka ahayn, una amarka iyo talada uuna lahayn Soomaaliya ka caddaatay halkaasi. Haddii marna Fawziya ka reeb laleeyahay musharaxii Soomaaliya doorashada ka reeb laleeyahay oo amar la siinayo, waxaa caddaatay inuu isagu iska dul fadhiyo un meeshan uu waxba ka hayn dowladda Soomaaliya inay dadku dhaqaaqaan oy madax doortaan oy iyay ku qasban yihiin, sababtoo ma jirto dowladii meesha.
Waay Fawsiya hadalkii ugu dambeeyey waxay ku gebagabaysay inaysan ka joogsan doonin u tartamidda kursiga tookada tan, aanay ka tanaasulaynin. Sidey ugu guulaysan kartaa Fawsiya mar haddii dowladdeedu madaxweynihii ugu sarreeyey uu hortaagan yahay, sida gabadhii Marwo Bashiir oo kale ee madaxweynaha baarlamaanada adduunka u tartamaysay ku dhacday oo kale, ma ku dhici karta miya?
Waxa weeyaan horta kiiskii la diray lama soo celin karo oo dib looma soo qaadi karo oo waa laga diidan yahay. Xasan waa u suurtagal leedahay, sababtoo ah wadano badan oo Afrikada ayaa taageersan Fawziya. Markaan la sheekaystay raggaan kuu sheegay wadannada afka Faransiis ka soo jeeda, way taageersan yihiin. Markaan u macneeyey iyaga dhanbe waxay yidhahdeen, war gabadhaan taageeraynaa bay yidhahdeen, oo macquul maa waxaad noo sheegaysid bay yidhahdeen. Haddii ay waxaasi jireen ninkani waa cadow bay yidhahdeen, dee Soomaaliya waa in laga qabtay yidhahdeen, uu khatar buu ku hayaa. Marka taageero badan bay haysataa gabadhu, kayskeygana way ogol yihiin inuu meesha yaallo, wadanada Afrikada way ogol yihiin inuu yaallo, gabadha inaan doortona way ogol yihiin, wadano badan baa taageersan, wayna u badan tahay inay ku guulaysato. Waana ku qasbannahay innagu hadday soomaalinimo jirto, wixii Soomaali la odhanaya hadday jirto oo qof dee Soomaali si hadduu jiro, maaha kama sheegaya Soomaali weyn iyo waxa war qof Soomaaliya ama gobol ha sheegto ama waddan ha sheegtee ama maamul goboleed ha sheegto ama goonigoos ha sheegtee, hadduu qof Soomaaliya jiro waa inaan gabadhaa garab joogsano. Petitionkaana waa in la sameeyaa, petitionka internetka laga sameeyaa oon garab joogsano, dowladahaan u qorno. Madaxda maanta internet lama baahna, fax iyo boos iyo haddii lagu diraba waxaa lagu diri karaa maanta internet baa jiro, email baad ugu ridi kartaa wadanada madaxdaad ugu ridi karnaa.
Way Xareedow, laakiin
Waa inay jirtaa olole caynkaasoo la sameeyo.
dadka qaarkii haddaysan garanaynin petition oo af qalaad uu yahay, sideed ugu macnayn lahayd petition macnihiisu?
Petition waxaa lagu macnayn lahaa waa olole internetka dusheeda laga sameeyo oo ah website ku yaala adduunka, ku yaala shaahiyad gooniya iska leedahay baa la gelinayaa waxaad ku dacwoonaysid. Ummadaad leedahay seexa, anagu waxaan u dagaalamayaa inaa gabadhaa la garab joogsado, wadanada madaxda Afrikaduna ay taageeraan baan doonaynaa. Qoraal caynkaasaa la gelinayaa, gabadhaana loo doorto, doorashadeedaan garab joognaa. Ummadda Soomaaliyeed meeshay doontabaa joogtay ayay garab joogtaa, gabadhaabay garab joogtaa. Waxaana weydiisanaynaa inay wadanada afka wadanada maxay ahayd ay madaxda Afrikaduna taageeraan gabadhaas ay doortaan. Magacaaga saxeexaagaad gelinaysaa, hadhowtoole waa lasoo daabacayaa. Marka la daabacana waxaa loo dirayaa madaxda wadanadaabaa loo diraya. Hadday 200,000 oo qof seexdo, 300,000 oo qof ay seexdo, malyan qof ay seexdo, waxaa kaala qayb gali karaya wadano kale oo dad kalaa kaala qayb gali karaya ood ka qayb gali odhanaysaa. Waxay noqonaysaa olole cajiibay noqon lahayd haddaa arrintaa la dhaqaajo oo adduunka wax badan raad ku yeesha oo taariikhna ku yeesha oo ummadda Soomaaliyeed taariikh u noqotona way noqon lahayd arrintaasi. Marka waxaan leeyahay ala dhaqaajo oo idaacadahan Soomaalida ama raggan siyaasiyiinta Soomaalida taageersan gabadha inay wax noqoto ala dhaqaajo. Annagu diyaar baana inaan ka qayb galno oo ballaadhino.
Way waxaan u fahmay petition waa warqad yar ama internetka ha lagu qoro ama gacanta ha lagu qoro oo ma arkaysa macnihii lagu garab joogsanayo qoraal inta la sameeyo shacabka, macnihii qof walba intuu sameeyo laba iyo dhadig, markaasi kadib loo diraayo Midowda Africa, macnihii la tusaayo gabadhaasi in ay ku garab joogaan ama ay ku garab taagan yihiin dadka qoraalada qoraya u tartamidda kursigaasi, si looga baajiyo baajinta madaxweynaha Soomaaliya laga yaabo sidii Marwo Bashiir oo kale magaca dowladda isagoo isticmaalaya macnihii inuu yidhaahdo waanu ka harnay tartankii Midowda Africa haddaan Soomaalinahay ama Soomaaliya nahay. Taasi macnihii ceego loogu taagaad leedahay ay fududaynaysaa petitionka ama warqadaasi.
Waa sax, waa saad u dhigtay Aadanu, waa sax, waa sidaasi. Hadday cid guddi dhaqaajinaysa arrintaasi is abaabulaysa oo Soomaaliya jiraan dhaqaajinaysa oyna fahamsanin, anagu diyaar baanuna inaan la qabano, aan la samayno, aan la dhaqaajino arrintaana, diyaar baanuna inaan la soo xidhiidhi karno.
Waay Foosiye Xaaji Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa isku diray hadday isku dhowaayeen?
Wasiir Xasan waxa weeyaan Ismaaciil baa u dhaxeeya oo waxa weeyaan talada sidaan sheegnaba Aadan, talada Soomaaliya Xasan male sida iska muuqata maanta muuqata hadalka Fawziya waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, waa qof aad ugu dhoweyd Xasan Sheekh oo kooxdiisa ka tirsanay Damuljadiisaa sheegtay, waa qof xidhiidho badan ka dhexeeya niyadii Xasan. Iyaa maanta banaanka soo dhigtay oo tiri Ismaaciil Cumar baa amar siiyey, Xasan Sheekh baa afkiisa iga yidhi Ismaaciil Cumar baa amar siiyey Fawziya ka reeb yidhi. Dee khalaas, maxaad ka sugaysaa? Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waxa xukumaa waa Ismaaciil Cumar, waxa lagu daalayay ee Soomaalidu ku daalayeen oo dhan waxba kama jiraan.
Waay Foosiye oo Xasan u dhoweyd haddii hadda sidaan ay u qaraxday, intee in la eg oo Xasan u dhowaa ayaa qarxi doonay kula tahay oo hadda qarsoon?
Waxa weeyaan hadalka inaa banaanka lasoo dhigo ee qawleysatada waxa lagaga badiyaa waa hadalka, oo way nacdaa inaa banaanka lasoo dhigo qawleysatadu shaqada ay hoosaanayaan ee ummadda dhabarka ay ka jebinayaan yaa dibadda lasoo dhigo. Marka magac bay leedahay, muxuu ahaa afka Talyaaniga oo meerta la yidhahdaa, omerta yaa la yidhahdaa. Waxay isticmaalaan aamusnaan afka lagu xidhaya ka dhigan tahay ayay isticmaashaa qawleysatadu ama maafiyadu si ay ummadda u hadlin oo ummadda waxba ogaanin. Laakiin idaacadahan iminka la sameeyey Soomaalida hadlaysiin faa'iido weyn bay tarayaan. Waxa keenay maanta inaan la hadlo waa taasi. Rag badan oo maanta banaanka iman doono oo qarxi doono, saa u qarxi doonana way jiraan oo soo bixi doona.
Waan kula talinaya ummadda Soomaaliyeed in waxba la qarin oo banaanka lasoo dhiga haddeeto.
Waay, Fowsiyo Xaaji Aadan haddii sidaan ay u qaraxday, ma jeclaysan doonaan Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ma laga yaabaa in nafteedu khatar loo geysto?
Way gali kartaa nafteeda khatar, way gali kartaa. Marka waxaan u leeyahayba anu waa inaa ololahan la sameeyo, gabadha la garab joogsadaa. Waxaa kamid a kursiga online ina nafteedana ay ku badbaado oo ay amni ku hesho, sababtoo adduunka xaaladii arrinteeda haddii la muujiyo oo loo kaco adduunka Soomaali maanta adduunka meel kastay joogaan, haddii loo sara kaco gabadha aan u sara kacno, waxay keeni doontaa inay raggani qawleysatada ku noqoto dharbaaxo culus ku noqoto, ay dib u gurtaan oo ay culays ku noqoto ay keeni doontaa, ayna muujin doontaa. Arrintan waxay muujinaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay u kaceen dantoodii ayna u soo jeedaan bay muujinaysaa, ay is og yihiin, ayna ogaadeen waxaan ku dhex jiray isku diraya qabiil qabiil madaxa iskugu gelinaya.
Khatarta ma gudaha Soomaaliya ay kaga imaan kartaa mise dibadda xitaa way kaga imaan kartaa, sida xildhibaano lagu weeraray Kenya, Xasan Cabdinuur oo u tartamay guddoonka Baarlamaanka Federaalka 2022 oo ka soo jeeda Mayland oo kale, iyo xildhibaan Kooshin oo isagana waqooyiga ka soo jeeda? Yacni khatartu ma gudaha keliya ay ku siman tahay mise bannaankana way ka imaan kartaa?
Khatarta horta Soomaalidu waxay.